Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka ka dhoofay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isagoo kusii jeeda waddanka Imaaraadka Carabta. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid gaar oo qaadanaya muddo 10 maalmood ah, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya socdaalkiisa marwadiisa Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo xogayihiisa gaarka ah. Socdaalka madaxweynaha waxaa faahfaahin ka bixiya afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Deyrcige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta wuxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta safar khaasa oo ah aan ahayn safar shaqo, laakiin safar khaasa ayuu ku tegey. Waxoogaa muddaa wuu ku maqnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu intuu booqashada khaaska ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wixii howlaha ee qaranka kala soo gudboonaado, mas-uuliyadaha iyo xilka uu qaranka u hayo, dabcan sidii uu awalba u qaban jiray ayuu qaban doonaa. Laakiinse safarkan oo maanta madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay waa safar khaasa oo isaga u gaara oo aan ahayn safar shaqo.
Safarka madaxweyne Silaanyo ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaan Somaliland ay taageertay go-aankii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xidhiidhka ugu jareen waddanka Qatar. Xasan Galeer, Horn Cable TV, Hargeysa.